Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, sidoo kalena wuxuu fariin u diray shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqmeedka gobolka Sool iyo siyaasiyiinta dalka. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, nabaddu waa hadh, hadhkana waxaa badanaa laga helaa meel dugaala iyo geed si wanaagsan u baxa. Balse waxaan maanta arkayaa ummad kala qaxaysa. Shacbigii iyagii baa isku soo gunda noqday. Ninka hoostiisa eegaya hareertiisa ma eego. Labaa maanta inoo furan: in xabaal la galo iyo in xaakimku siduuna yidhi aan yeelno. Idaa xakamta bayna annaas fa axkam bilcadl. War shacbiga taasaan kula hadlaya, iska dhaafa baraha bulshada waxyaalaha doolaalada ah dembigu idinka raacayo, waxyaalaha dibindaabyada ah qalbiga walaalkaa aad ku durbaaraynayso oo aad qalbiga kaga jebinayso. War ha layska ilaaliyo shacbigayga reer Somaliland haddaad tihiin. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, war hoy colaadna waxba kaagama tarto. War walaal, inaan rageed wuxuu ku dhaamo lawaa Wiilwaal baa arrintaa yidhi. Waxaan se anigu maanta idin leeyahay, shacbigayga reer Somaliland haddaad tihiin, waar ehel waxa ku ah qofkay neeftiinnu walaalowdo. Wuxuu kaaga fiicnaanaya ninka isla reerka aad tihiin, kaagana soo dhaways badan yahay, garabna kugu siinaya. Insaankana qalbigiisu xumaanta markuu ka dhowro, xaakimku in badan buu caawiyaa. Waxa Ilaahay idinku sacabagoglayaa haddaad tihiin shacbigayga reer Somaliland wax kale maaha, ummad qalbigoodu fiican yihiin baa tihiin. Iyadoo oo maanta xukuumaddii aad halkaa ka fadhiisateen oo tidhaahdeen xukuumaday warkaad waddo ikugumla jirno, askari maanta halkaa ku gacan galay waa reer hebel yaynaan odhan, oo nin reer hebelaa halkaa wax lagu yeelay, heblaayo waa reer hebel ama hebel waa reer hebel, anna reer hebel ahaan baan uga aarsanayaa. Taa idinkuma ogin. Dhaqanaan inoo horrayn shacbi ahaan haynoo dambaysiinina. Sharaftiyo wanaagga ha la raaco. Dadka maangaabka ah ee dabka meel kasta la taagan ee nagu dul halalaasa iyo durbaanada korkayaga ku tumaya, dadkaasi in badan waxaan leeyahay war naga daaya, war ha noo soo gashanina shaar ibliise, naga daaya. Waxaan shacbiga leeyahay, yaayna dhicin qof walaalkaaya masiibo qof kale sameeyey ama ficil xumo qof kale ku dhaqaaqay in qof walaalkaaya aad waxu yeesho oo ku ag jooga. Taana aakhirana waa kuu xun tahay, ifka guudkeedana Ilaahay wuu ku tusaya haddaad ku kacdo midhka. Xumaan iska ilaaliya. Kala fogaanshaa dhacay oo waad u jeedaan, kala dhimashada ilaaliya. Markaad guryahaaga kusoo hoos noqoto, jiiraankaaga kusoo hoos noqoto, war maxaad filaysaa inuu Ilaahay ku siiyo? Dee ciqaab, ciqaab Allah ka fisha. Afarta koone waa lagaaga jiraa. Kuugu celiyo qabrigo aynu gallo iyo Allah oo aynu gacmaha hoos hoorsanno oo yaa rabbi faraj aan idhaahno, taas ha laga fikiro. Taana waxay ku imanaysaa qalbiga qofka oo Ilaahay cabsidiisa si toosa u geliya. Aanan ka run sheegno kelimadeenna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ee calanka tawxiidka ku qoran. Midhkaasi waa midhkan maanta idin leeyahay. Hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Dardaarankaygu waxa weeyaan istifaalaha waxa soo socda baan jecelahay in dadku ka digtoonaadaan. Dariskaaga reer ahaan uma xumayn kartid. Midhkaasaan idin leeyahay. Waxaan la hadlayaa garaadada reer Sool. Garaadada waxaan leeyahay, waar weji gabax baa ummaddii ku kala dhex dhacay. Ummaddii walaala ahayd wejigaa laysa siin waaye. War anigaygaa idinla hadlaya sawdka waryeeahay markaan idhaahdo waabal waran ayaa hoostaa layga wada eegayaa. Wallaahi reer Soolow been idiin sheegi maayo, iyadoo reer waa reer buu yahay, iyadoo la odhanba war Soomaaliyaad ka tahayba ayaa la iska kay akhrisanaya. War waxba idin hadalka idiin dhuudhuubi maayo. Wejigabax baa ummadda ku kala jirtaa maanta. Haddaydan garaadadii reer Soolow cumaamadda aydaan idinku dhinaciinna ka soo durbaarin Oo idaan golaha la iman inaad shanta Soomaaliyeed idinku kala jaraysaan, ogaada. Hadda waxay taagan tahay weji galax in dadkii wejigiisa siin laayihiin. Waxa iman doonta in la kala xayn meerto oo xumaanta ti ugu xumaydo ummadda dhexdeeda ka dhacdo shanta Soomaaliyeed. Aniga igaa idinla hadlaya maanta, xabad labaad hadday halkaa ka dhacdo oo wanaag u iman waayo oo gogosha lasoo fadhiisan waayo oo garaadadii reer Soolow dheg haddii la gooyo, war daloolkaas soo hadhe, warna meel dheer dhagaxna meel dhow, war dhagxumada ayaa meeshaas soo taagan. Dhagxumo Soomaali dhagar inay kala gashana maanta haddii garaadadii reer Soolow aada diyaar u tihiinna, dee ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Inta maanta reer Somalilandna ee shafka dhulka dhigatay ee diiday xukuumadda ee mucaarad ku noqotay hal iyo laba toona maaha. Ummadna inta Ilaahay ku badbaadiyaa oo markaan xumaanta isku raacin. Shacbigu shacbigooda waa jecel yahay, dadku dadkooda waa jecel yahay, laakiinse garaadadii reer Sool haddaad tihiin, dhag wax maqasha Ilaahay hayda siiyaan leeyahay. Hadalkaygaasna ha dhayalsanina. Dadku waa kala tegayaan. Shantii Soomaaliyeed dirir iyo colaad ha gelinina, gogol ha la fidiyo. Waa la kala fogaaday, kala dhimasho dadku ay kala dhintaan baan anigu maanta garaadadii reer Soolo halkaa markaa idinka leeyahay. Bilaa caleyk, dadkaa kala dilina, uma shanta Soomaaliyeed ninba geed ah ku xidhina. War maanta enough is enough bay qoladan Maraykanku yidhaahdaane, in dhibaato inagu filan faraqaynu ku sidanaaye, bal ha laysu yimaado. Haddii xitaa la kala tegayo iyo haddii la wada joogayo, dadku hadalkay isku afgartaan, xooluhuna war urtaan idin leeyahay. Maanta caqligu ha shaqeeyo haddaad tihiin garaadadii reer Sool. Arrintaana waa midaan anigu hawada idiin soo marsanayo, anigoo ah Nuur Dhimbiil. Bilaa caleeg, arrintaa iyada ah hoosaa loo eegaan odhan lahaa. Markaasaan haatan halkaa isla soo murdaxayaa saacaddanaan idinla hadlaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.